Kusoo dhawaada barnaamijkii aad xilligan oo kale aad nooga barateen ee kulanka toddobaadka. Barnaamijka kulanka toddobaadka sida caadada ahba waxaa lagu lafaguraa arrimaha taagan xilligan iyo kuwa u baahan in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka helaan macluumaad iyo faahfaahino dheeri ah. Waxaan toddobaadkan, haddii Allaha wadale uu qadaro, diiradda ku saari doonaa howlaha Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, gaar ahaan sida ay hadda u socoto shaqada Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Waxaana marti igu ah barnaamijka kulanka toddobaadka wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur. Wasiirka waxa uu nala lafaguri doonaa haddaba howlahaas iyo sida ay u socdaan, doodo ay dadweynaha ka qabaan iyo shirkadaha isgaarsiinta qaarkood, xubnaha guddiga waa maamulka Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha sidoo kale barnaamijka waxay uga qaybgeli doonaan iyaga oo mowduuca keliya ku ekaanaya dhinaca teleefanada. Sidoo kale waxaad nagala socon doontaan baraha bulshada. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kulanka toddobaadka.
Faysal, aada umahadsantiin adiga iyo SNTV ba inaad barnaamijkan nagu casuntaan, aadan idinkaga mahad celinayna.
Aad baad mahadsan tahay. Sidaa idiin sheegaba barnaamijka sidaa buu nooga socon doonaa. Hase yeeshee waxaan hore u gelaynaa su-aalaheena. Mudane wasiir, mar kalean kaaga mahad celinaynaa waktigeena iyo martiqaadkeena sidaad usoo ajiibtay ee barnaamijka aad nagala qayb gashay. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo, intaan u gelin mowduuca guud ee barnaamijka, sanadkii 2018-kii inaga tegay, dabcan wasaaradda halbeegye ayay ka shaqeynaysay oo hiigsanaysay. Marka maxaad nagala wadaagi kartaa halbeegyadii ugu waaweynaa ee sanadkaas wasaaradda ka shaqeysa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha meel kasta naga daawanaya. Waxaan leeyahay ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada runtii sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka wax badan ayaa u qabsoomay. Waxaa ugu horreyna waxay ahayd dhammaystirkii sharciga isgaarsiinta qaranka oo muddo fara badan 2005-tii ilaa 2017-kii adkaatay in la meel mariyo, la ansixiyo. Dhowr iyo toban sano kadib waxaa lagu guuleystay 2017-kii in sharcigaas golihii wasiirada la marsiiyo, labadii gole ee baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynahan uu siixo 2dii Oktoobar sanadkii 2017-kii. 18-kii marka wuxuu ahaa dhaqangelintii iyo hirgelintii barnaamijka xeerkaas ama sharciga isgaarsiinta qaranka. Marka waxaynu ka bilownay in sidii loo hirgeli lahaa sharcigii. Waxaan ugu horreeya hay-adda mas-uulka ka ah inay dhaqangeliso sharciga isgaarsiinta qaranka oo ah Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, sidii loo abuuri lahaa. Taas ayaynu dardar gelinay. Nasiib wanaagna waxaynu ku guuleysanay 6 bilood oo wada xaajood iyo wadatashi oo dhammaan inta ay qusayso in hay-addii ay dhisanto 2018-kii, howlgasho oo markaa hay-ad xarun leh, shaqayso, maamul leh, maareyn leh, boor maamulan intaba leh. Waxaan kaloo ku guuleysanay sanadkaas in haybaddii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ee ku lahayd caalamka ee isgaarsiinta aan dib u soo celino, oo ururka la yihaaho isgaarsiinta caalamiga oo la yidhaha ITU in xubinnimadii oo aynu ka maqnayn ilaa iyo 1983-dii inaynu dib u soo celino, dhammaan deymihii nagula lahaana waxna aynu wada hadal ka galno, nagala cafiyo, intii kalena aynu iska bixino, muddana maaragtay loo cayimo in lagu bixiyo. Xubin buuxaan ka noqonay, shirarka ayaanu ka qayb galnay, waxaana ku guuleysanay in qaraar gaar u ah Soomaaliya shirkii ugu dambeeyey ee Dubay ee Oktoobar lagu qabtay oo afartii sano mar la qabto inuu meeshaas ka soo baxa qaraar u gaara oo la yidhaha qaraarka 160 oo u gaara Soomaaliya in laga caawiyo in kaabadihii isgaarsiinta dib maarata loo soo celiyo. Sababtoo haddaad marka hore xubin buuxda ka ahayn, codna aadan ku lahayn, qaraarna ma soo hordhigi kartid, mana codsan kartid in qaraarkaas lagu ansixiyo. Waxay ka mid ahay waxyaabihii guulihii 2018-kii. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay sanadkaas inaan dib usoo celino astaantii qaran ee ummadda Soomaaliyeed muddo ka maqneed ee la yihaaho .so ama maarata astaanta qaranka ee internetka si buuxa gacanta dowladda ugu soo noqotay, maamul maaliyadeed iyo kii farsamaba inay dowladda gacan dib ugu soo celiso. Waxaa kaloo u qabsoomay in loo diyaariyo lana bilaabo diyaarintii xaggee u wadnaa dalkan ee mustaqbalka xagga isgaarsiinta. Marka waxaynu bilownay qorshihii ama istaraatiijiyada isgaarsiinta dalkan meel lagu gaarsi lahaa ee 5ta sano soo socoto. Ayadana waxaa qayb weyn gacan naga sii ITU ama ururkaas caalamiga oo khubaro u soo diray oo hawsha nagala shaqeeyo. Waxaynu sidoo kale wax ka qabanay in kaabayaashii ama isku xirkii isgaarsiinta dib loo soo habeeyo, oo ah waxyaabaha la yidhaaho in internetyadii laisku xiro u fududaato. Waxaynu maaragtay kale diyaarinay ama dejinay, saan kuusoo sheegay, qorsho laysku xiraayo dhammaan daneeyaasha ee dalkao dhan. Waxaynu dayactirnay wasaaraddii lagu howlgeli jiray oo dayactir wanaagsan lagu sameeyey. Waxaynu kaloo maaragtay wasaaradda hormood ee ka noqotay inay ka qayb qaadato barnaamijyada isxilqaan ee dalka ka socdo, mas-uul gaarna ee ka tahay madxafka oo howl fiican ee ka socdo, dadkii ku jirayna laga saaray, oo aad aan ugu mahad celinayna siday ugu dhegnuglaadeen danta guud markii loo soo bandhigay. Haddana shaqo fiican ee ka socoto, qandaraaska la bixiy, dhismihina uu socdo. Insha Allah inu rajeynayna bartamaha sanadkan in la helo madxaf qaran oo shaqeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baad umahadsantahay wasiir, sida kooban ee noogu sharaxday howlaha wasaaradda. Dhinaca markaan usoo laabano, waxaa jira in weli wasaaradda ay ku howlan tahay sidii loo dhaqangelin lahaa si adag sharciga isgaarsiinta qaranka ama xeerka. Dhowaanahan waxaa bilowday marka guux ku saabsan arrintaas dhaqangelinta sharciga. Marka wasaarad ahaan sidee u dareensantihiin horta guuxaas iyo meelaha uu ka jiro?
Faysal, dalkan muddo fara badan ayuu dagaal sugay ku jiray, 30 sano ku dhowaad ummaddan wax sharci ma arkin. Marka Soomaalidu waxay tiraa foolxumada kugu raagtaa quruxday ka mid noqotaa. Waan caadaysanay sharci darrada, nidaam darrada waynu caadaysanay. Marka dhaqankaas in la bedelo oo ah in caalamka aan kusoo biirno bulsho system iyo nidaam iyo sharci leh waa nagu adkaanaysaa marka hore, waana wax dabiici ah, annaga keli noo gaar ma aha. Waxaynu bilaabnay wacyigelin in aynu dadka ay qusayso dhan la fadhiisano, dhammaan inta sharcigaas ay qusayso cidaan lala fadhiisanin ma jirto. Welina waa wadnaa, waqtigayna qaadan doontaa. Laakiin waxaan u sheegayaa dhammaan daneeyaasha isgaarsiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed, ummad aan sharci lahayn, nidaam lahayn, kala dambeyn aan lahayn, wax badan ma dhaanto xayawaanka. Bini aadanka iyo xayawaanka waxay kala duwan yihiin. Ilaahay caqli ayuuna sii ummaddan caalamkan adinka khaliifka ah maamula, inaad caalamkan annaga iyo dunyada iyo wax ku nool inaan maamulan ayaa naga rabaa. Waxa ugu horey la isku maamulana waa sharci iyo nidaam. Sharci iyo nidaam wax kale maa, waa waxay bulshada ku heshiiso. Waa sharciga aan ku heshiinay, waa sharcigaas maaragtay muddo badan laga soo shaqaynaya. Marka maanta dhaqangalkiisii waxaan rabnaa in dhammaan inta ay qusayso gacani ay ka geystaan. Cid kastay dan u tahay, dowladday dan u tahay, bulshaday dan u tahay, xuquuqdeeda helayin. Waxay dan u tahay shirkadaha isgaarsiinta, oo haddii aysan sharcigaas aysan ku dhaqmin, cid caalamka maalgelinaysa ma jirto, cid wax la qabsanaysa ma jirto. Marka in cid kasta ay ka qayb qaadato waa muhiim. Aniga ma qabo in guux badan sharcigan uu ka jiro, laakiin waa jiraa dad maaragtay su'aalo ka keeni karo, waana wax dabiici ah. Waxaynu diyaar u nahay cid kasta inaan la fadhiisano, ka qancino haddii su'aalo ay qabaan, la fadhiisano cid kastoo aan maaragtay haddaysan qofka xujo uusan wadanin, xal waa loo helaya, waana helaya xal.
Waa tahay. Markaan usoo laabano sharciga markii la diyaariyey oo dabcan golayaasha sharci dejinta uu kasoo dhamaaday, madaxweynaha baa saxiixa. Marka meelaha qaar waxaa soo baxday ama la leeyahay madaxweynaha nuqulkii uu saxiixay nuqulkii kasoo baxay baarlamaanka ma iskhilaafsan. Marka waxaa rabaa wasiir inaad fasiraad ka bixisid, bal xaggee iska khilaafsan yihiin? Ma jirtaa in iskhilaafsan yihiin? Muxuu yahay khilaafkaas nuqulada ku saabsan?
Faisal, waxaa jira sideedaba sharci marka laga hadlayo, sharciga xaraf kasta oo lagu heshiiyo waa in sidiisa loo ilaaliyo. Haddii sharciga sentence ama maaragtay qeyb yaroo ka mid ah ama xaraf ka mid ah haddii sida lagu soo heshiiye uusan maaragtay ku soo bixin, waa in maaragtay wax layska yiraaho, maaragtay laga wada hadlaa. Isma khilaafsana sharci ahaan, laakiin waxaa jira markii nuqulkii ugu dambeeyey madaxweynaha loo gudbinayo oo guddoonka baarlamaanka uu gudbinayo inuu dhacay qalad xagga typinka ah markii la qoraayey, oo ah farqada qodobka 10aad farqadiisa koowaad xarafkiisa da, in sidii uu maaragtay loogu talagalay aysan loo qorin. Sidii ayuu ku baxay, madaxweynihiina sidii ayuu ku seexay, faafinta rasmigana siduu kusoo baxay. Markii faafinta rasmiga uu kusoo baxay kadib ayaa la ogaaday in qoraalkii markii ama typing waxa loo yaqaan Inuu qalad yar uu ka dhacay, waana wax aada u kooban. Taasna waa in la saxo, sababtoo bulsho ayaa ku heshiisay. Bulshadan waxaa wakiilka ah labada golo, baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxay isku raaceen waa in la saxo. Sixitaankaas ayadoo guddoonkii baarlamaanka gacanta uu ku hayo inuu saxo oo madaxweynaha u gudbiyo ayaa maaragtay guddoonkii meesha uu ka baxay, guddoon cusub ayaa yimid, gacanta ayaa lagu hayaa. Sharciga isgaarsiinta wuxuu ka kooban yahay 70 qodob oo mid kastana leh farqooyin fara badan. Marka hal mid farqadiisa koowaad, xarafkiisa da, laba saddex kelmadood oo typing markii la garaacay ma xaaraantilmayn karta ama maaragtay ma la dhihi karo waa qalad sharciga oo dhan. Marka taas insha Allah gacanta ayaa lagu hayaa, waana la sixi doonaa. Marka la sixina maaragtay xubintaasna waa la laalay ilaa maaragtay ee laga saxo oo ay qusaysa arrinkaas.
Waayahay, inta laftigeeda aana soo bixin dooda ku saabsan in errorka aa sheegtay uu jiro, waxaa jiray inaad kulan isugu tagteen Garowe oo wadahadalla ah halkaas ku yeelateen. Marka ma loo qaadan karaa ama ma la dhihi karaa laftigeeda waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahayd bal adkeynta sharciga iyo dhaqangelintiisa in xoog loo fiiriyo, dib u eegis u baahan yahay, ma la dhihi karaa mataqaanaa sharci ahaan?
Waxay ahayd waa markuu soo baxay kadib, laakiin iskuma xirneen arrinka Garowe aan u wada hadalnay aniga iyo wasiirka saaxiibka oo dhigayga ee jooga Puntland oo maamul goboleedkaas ka mid ah. Waxaynu ka wada hadalnay waxyaabo kale oo sharciga ay rabeen in cadeymo iyo wax laga siiyo. Horeyna waa wada hadalnay maamul goboleedyada iyo ciddii qusaysaba, laakiin markaa asiga wasiirkii jooga ma ahayn. Kadibna markay soo baxday Garowe ayaan ugu tegay, waana wada fariisanay, qodob baanu ku heshiinay. Sideeda sharci kasta dib u eegis waa lagu sameyn karaa, sharci aan dib u eegis lagu sameyn karin ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay habraac loo maro in dib u eegis lagu sameeyo. Waa in cabashada marka lasoo gudbiyo, haddii wasaaradda ay ku qanacdo, wasiirkaas markaa joogo inuu u gudbiyo golaha wasiirada, golaha wasiirada isku raacaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka labada gol isku raacaan, kadibna madaxweynaha saas loogu gudbiyo. Waa la bedeli, xataa dastuurkaa la bedeli karaa, laakiin habraac ayuu leeyahay loo gudbo.
Marka habraaca wuxuu noqonayaa markii lasoo dhisayo kale habraaca gadaal loogu celiyo.
Ha, habraac tusaale ahaan waxaan 2-3 wiig ka hor waxaa wax laga bedelay xeerkii bangi, sharcigii bangiga dhexe, qodob ka mid ah ayaa la bedelay. Habraacii loo mariyo waa wada ogeen, kaasoo kale loo maraya. Marka waxaan u sheegayaa cid kastoona daawanaysa oo ama daneeyayaasha ha noqdaan ama shacbiga ama qof kasta oo wax ka qaba sharcigaas isgaarsiinta, aayad qur-aan maaha, sharciga bini aadana sameeyey. Haddii loo arko in wax qaldaad ay jiraan waa la sixi karaa, laakiin waa in broseska loo soo maro oo dadkii u igmadeen arrimahan ay ka wada fadhiistaan oo siday awalba usoo mareen broseska loo soo mariyo. Marka lasoo bedelo qodobkaas waa la bedelaya, mushkilad male, laakiin qofna sharciga gacantiisa kuma qaadan karo. Ma dhihi karo wasiir canshuura joog aniga waxaan doonaan ku qornaa ama qof kale wuxuu doonaan ku qornaa. Sharci kasta habraac ayuu leeyahay. Annagana waxaa naga qusaya waxay tahay cid kasta oo habraacaas soo buuxiso ama dariiqaas soo marto inaan la shaqayno oo maaragtay markaan aan nidaamkii aynu marsino. Marka anigu waxaan qabaa sharciga ugu wanaagsanaa dalkan inuu had gacanta aynu ku hayno, sharci u danaynayo bulshada Soomaaliyeed, dowladda u danaynayo, shirkadaha ee ka ganacsada u danaynayo, caalamkana tusiyey in Soomaaliya dib usoo noqotay dal sharci leh ay tahay. Haddana aan la falgalnay caalamka, laakiin mar kastaba bulshada way isbedeshaa. Bulshada markay isbedesha sharcigan wuu isla bedelaa, way isla koraan. Marka waa mar kastoo loo baahdo in wax laga bedelo, yaan cabsi laga qabin, nidaamka hala soo maro, doodaha laga furaa, wadatashaa laga furaa, wixii laysku raaca habraaca marsina waa bedelayna.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay wasiir, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan daawadayaal dhegeystayaal weli ku guda jirnaa. Dhinaca taleefanada dadweynaha toos bay noo soo wici karaan su-aalaha ay ka qabaan dabcan mawduuca barnaamijka oo guud ahaan tiis ku saabsan sharciga isgaarsiinta qaranka oo ka mid tahay howlaha hay-adda maamuleysa sharcigaas. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa mar kale. Waxaa jirta wasiir, haddii aan u laabano dhismaha guddiga maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka oo dabcan 9 xubnood ka kooban oo ka imaaneysa wasaaradda, xubno shirkadaha isgaarsiinta, bulshada rayidka iyo aqoon-yahano baa jira. Hadda 8 xubnood baa magacaaban. Kalena aragti duwanaansho baa meelaha qaar dadku ka muujinaya oo shirkadaha isgaarsiinta laftigooda ay ka mid yihiin. Meelaha lagu kala aragti duwan yahay oo guddiga iyo dhismihiisa maxaad nooga sheegi kartaa?
Guddiga horta waxaa qeexaya sharciga isgaarsiinta qodobkiisa 10aad. Ma aha wax wasiir ama wasaarad ama qolo gaar ah iska soo xaraariiqi karto. Sharciga ayuu ku qoran yahay.
Sharcigana meel kasta ayaa laga heli karaa. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha cid kastoo danaynaysa sharcigaas inay akhriyaan si ay u fahmaan waxa ku yaalla. Qodobkiisa 10aad wuxuu sheegayaa sida habraaca loo marayo xubnaha maamulaya hay-adda isgaarsiinta qaranka. Waxay ka kala imaanayeen maareeye iyo maareeye guud ayaa jiro, ku-xigeen maareeye guud iyo maareeyaha labadaba waxaa lasoo maraya habka saraakiisha sare oo dalka lagu soo magacaabo. Waana la yaqaanaa in wasiirka soo propose kare, golaha wasiirada la geeyo, halkaas isaas maaragtay ay ku maraan. Laba xubnood waxay ka imaanayeen wasaaradda sidii bolisiga ama siyaasaddii isgaarsiinta loo dejiyey hay-addii ay ku socoto ay ku ilaaliyaan. Qof wuxuu ka imaanayaa sharci yaqaanada ama qareenada Soomaaliyeed si waxa la qabanayo inay sharciga iyo qaanuunku waafaqsan yihin oo u ilaaliya. Qof wuxuu ka imaanaya bulshada rayidka si loo ilaaliyo danaha iyo maaragtay macaamiisha oo u ilaaliyo oo u taagan yahay. Saddex xubnoodna waxay ka imaanayeen shirkadaha isgaarsiinta si sectorka ama guud ahaan isgaarsiintii dalka danahoodii loo ilaaliyo. Mid kastana wuxuu leeyahay qaab loo maro. Ma aha dood inta kale kama taagno. Bulshada rayidka isma haysato, dowladda isma haysato. Habraaci waa loo soo maray maarey ku-xigeenka. Shirkadihii saddexdii xubnood ayay su-aalo badan ka soo baxeen. Runtiina shirkadaheena muddo badan ayaa maaragtay dal aan sharci ka jirin uu maaragtay uu ka shaqeynayo. Isrireex badan ayaa jira, kalsooni darro badan dhexdooda ayaa jirta. Waxaynu annaga u dirnay bishii December 22-keeda warqada shirkadaha ugu waaweyn dalkan oo aan is leenahay way matali karaan shirkadaha ee dalka. Aakhirtaankana waxaa ku guuleysay arrinkaas saddex shirkadood oo ka mid ah oo shirkadaha ugu waaweyn. Dhammaan lama wada qanci karo. Shirkadaha ugu waaweyn waa toddoba meelahaas oo dalka hadda ka shaqeeya. Qolo unbaa heli lahayd intii Ilahi calfay, saddexdii Ilahi calfeen way heleen. Runtiina xubna waxaa lasoo magacaabay oo aan dhihi karo akhlaaqdooda iyo dadnimadooda iyo inay sectorkaas ay matali karaan aada ugu habboon. Dad waxaa jira dooda ka keenay, waa la fariisanay. Dadka qaarkood maba ahanba shirkada oo inta badan qayladooda aynu maqalno ma aha shirkada jira oo operators ah oo macaamiisha wax adeegsiya maha. Sideedana waxaa maaragtay ilmaha markay dhashaan wiilka ama gabadha ayaa magac loo bixiyaa oo dhar loo tola. Shirkad aan dhalano dalkan ka shaqeyna marka ay tiraaha waa in laysiyaa xubin, cadaaladda maaha, waa cadaalad daraday ka mid tahay. Waxaan leenahay ha sugaan 4 sano, muddo badan maaha, sanadaa hadda kusii dhow inuu sii dhamaado.
Halka teram waa 4 sano.
Waa 4 sano. 4 sano kadib waa dad cusub ayaan imaanaya. Marka intaa inay sugaan, ayakana suuqa maaragtay soo galaan, la qabsadaan. Marka muhiimadda ma aha shaksiyan waxma qaba, ma bedeli karo. Sharci ayaa jira. Waxa laga shaqeynaa waa dan guud, dan gaara lagama shaqey karo. Wixii kasoo baxana cid kasta ayaa maaragtay lagu dhaqayaa. Haddii cid isu roonaato, kuwa kalena u roonaatay, haddii isu darnaatana waa isu. Marka qofna maaragtay yuusan ka welwelin. Tan kale, sidaysan waxyaabahaas u dhicin oo bini aadan ah oo bini aadan lagama waynaayo, mararka qaarkood eex lagama waynaayo. Taas sharciga waa ka tabaabushaysta. Qodobka 34aad wuxuu dhigayaa danaha iska soo horjeeda ama isdiidan ama waxa loo yaqaano conflict of interest. Ciddii lagu helo ama lagu qabto ayadoo dana gaara u xaglinayso, ama shirkad ha noqoto ama dowladda laftigeeda ha noqoto ama dana shaksi oo family oo maarata meesha wax ugu dhex daadsan yihiin ha noqoto, ciddii lagu qabto qodobkaas ayaa qabanaya, banaankan laga dhigaya. Marka sharcigan waa sharci dheelitiran, miisaaman, khubaro ka soo shaqeeyeen oo dhinac kastana laga fiiriyey inaysan dhibaato ka imaan. Marka waxaan qabaa biidays male, sharciga ha lagu kalsoonaado. Laakiin maadaama saan hore usoo sheegay muddo badan sharci darre lagu jiray, weli dhaqan bedelkaas dhib badan ayaa maarata dadka laga yaaba in ay ku qabaan. Laakiin haddii shaqanka sharcigaas aan ku dhaqan, qof kasta danihiisa sharciga ayuu ka dhexelaya.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay wasiire. Waayahay, dhinaca taleefanada noo bilaabanaya inaan fursadooda siino. Taleefonka ugu horeeya qadka soo galay, haddii uu maqlayo, halow.
Halo, asalaamu calaykum Faysal.
Haddii uu maqlayo daawadahaas, halow.
Halo, waa ku maqlaya Faysal, iyo war brother.
Mar kale, halow daawadahaas haddii uu maqlayo. Waayahay, maqalka baa liitaa, waa ku laaban doonaa daawadayaasha iyo dhinaca teleefanada iyadoo injineeradu ay noo fiirinayaan bal sidaan isku maqli lahayn. Waayahay wasiir, xubnaha sida guddiga dhismihiisa waa 9 xubnood.
Dabcan xubin baa maqan baa layidhi, xubintaas maxay u maqantaa? Sababta u maqantaa waa maxay?
Waxaan malaynaa mar dhaweed waan taabanay. Guddiga wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood. Xubintii qareenada xaggeeda ka socotay waa la laalay hadda oo diba maarata loo dhigay, maadaama qodobka aan sheegayno oo markii madaxweynaha loo gudbinayo qoraalka qofka garaacaya qaladkaas yar oo ka yimid ayaa meeshii uu ka imaan lahaa maan meel kale ay ku qoran tahay. Waana qodobka 10aad farqadiisa koowaad xarafkiisa da oo ku qoran, waxay ahayd inay ka yimaadeen qareenada Soomaaliyeed, ay u wada furan tahay dhammaan qareenada Soomaaliyeed, qof kastoo shuruuddaas buuxiyo inuu maaragtay oo xubintaas buuxi karo.
Marka qodobkii erar ku dhacay
Marka erarkia wuxuu yahay, waxaa leeyahay wuxuu ka imaanaa xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Garyaqaanka guud ee qarankana waa nin dowladda u shaqeeya, waa xafiis dowladda ka tirsan. Marka inaysan noqonin qof dowladda xaggiisa ka socdo, laakiin wuxuu noqon karaa qof
sida sharciga dhigayana aqoon-yahanada bay ahayd, aqoon-yahanada, sharci yaqaan.
aqoon-yahanada ahayd. Marka in sharci yaqaanada ama qareenada Soomaaliya inuu ka yimaadeen, marka waa intaas oo meesha ka imaanaya waa isla qareenkii, laakiin qareenkii ma aha sida hadda u qoran tahay inuu xafiis garyaqaanka guud oo ka imaanayo oo garyaqaanka guud oo soo magacaabaya ma waa wuxuu ka imaanayaa dhammaan qareenada Soomaaliya ay ku waa intaas. Intaa marka la saxan hadduu laa yiraahdo qareenkii ku habboon, insha Allah maaragtay waa loo qaadi doona, waan la buuxi doonaa.
Waayahay, anagoo mawduuciinana ka bixin teleefanadana aadi doono wasiir, waxaa rabaa su-aal inaa dhex gashto. Dhowr mar waxaa dhacay ciidamada Kenya beegsi ku saabsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud, xarumo ay ku leedahay dabcan meelaha xuduudaha u dhow baa dhacay. Ma la ogaaday sababta beegsigaas ciidanka Kenya ugu sameynayeen shirkadda Hormuud iyo xarumaheeda? Maxaa dowladda Kenya iyo idinkana mataqaanaa arrintaas looga hadli waayo?
Runtii arrinkaas waa arrin xanuun badan nagu haya, sababtoo ah shirkadaha Soomaaliyeed dowladda ayaa ka mas-uul ah, sida dowladda mas-uuliyad dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee uga saaranta. Dastuurkeen wuxuu qabaa, aan filaya inay tahay qodobkiisa 10aad, in la ilaaliyo muwaadinka Soomaaliyeed hantidiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa. Dowladdan laga raba inay ilaaliso. Shirkadeena annagaa ka mas-uula inaan ilaalino hantidooda iyo karaamadooda iyo naftooda waa muhiim. Dad ayaa ku dhintay, lagu dhaawacay, hanti badanna waa lagu burburi, dad badanna waxay maaragtay adeegii loo fidinaya ayay ku waayeen dhammaan inta xuduudoo dhan. Waxaa la burburiyay ilaa iyo hadda 8 tower ama station oo adeeg fara boqolaal kun oo Soomaali ah adeeg u haya. Arrinkaas sanadkii hore Agost markay ahayd oo kii lixaad la burburiyey, sanadkii hore laba ayay burburiyeen, ayaa waxaan u dirnay dacwad cabasho ah
Dowladda Kenya.
dowladda Kenya, annagoo u marayno dariiqa diblomaasiyadda. Wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaan u qornay, safiirkooda Kenya halkan ay u fadhiya ayaa loo marsiyey. Arrinkiina waxay noo sheegeen inay baaritaan ku hayaan. Waxaa soo noqotay marka haddana laba kale in la burburiyey bishii hadda soo naga dhamaatay. Ayadana arrinkaas meel sare ayaa la gaarsiiyey, madaxdooda ugu sarreysa waa kala hadalnay. Shirka hadda ugu dambeeyey oo labada dhinac ay yeesheen waa ka wada hadalnay. Arrinkaas gacanta ayaa lagu hayaa, labada dowla ayaan isla baarayo, ciddii ka mas-uul noqotana waa soo sheegi doonaa. Marka meel fiican ayuu marayaa, wada shaqayn fiican ayaana hadda nagala dhexayso dowladda Kenya, oo ah in arrinkaas cidda ka mas-uulka ah la dabagalo, waxna laga qabto. Marka waxaan rajaynaynaa halka oo maraya maanta inaysan arrimahaas dib dambe usoo noqon doonin.
Marka baaritaan
Marka insha Allah markuu soo dhammaystirmaan baaritaanadaasna waa idinla qaybsan doonaa hadduu laa yiraahdo.
waayahay, qolfoofta guddiga maamulaya sharciga isgaarsiinta ama hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo siday u sameysan tahay, waxyaabaha awoodaha sharcigu siina waxaa ka mid ah bixinta leysimada ama ruqsooyinka. Hadda shirkadaha way shaqeeyaan, nooca leysimada iyo ruqsooyinka ay haystaan yaa bixiyey, sidee ku helaan?
Hadda dalka waxaa ka shaqeeya shirkado oo runtii adeeg wanaagsan haya oo ummaddan wax wanaagsan usoo qabtay, runtii karaamo iyo abaal iyo sharafna nagu leh inaan ugu mahad celin maaragtay duruufo adagna kusoo shaqeeyey. Waxaa jira kuwo kale oo si qaldan u isticmaala isgaarsiinta ama maaragtay dalka ama maaragtay codekii dalka oo 252 ah. Waxaan ognahay in adduunyada meelaha qaarkood in laga sii gaday oo waxyaabo anshaxa diinta islaamka iyo dhaqanka iyo anshaxa Soomaaliyeed aan ku habboonin in maanta lagu sameeyo. Taasna waxay ka timid dhibaatadii nagu dhacday in waxayna baylaha iska noqdeen oo bilaqada meel kasta ayay ka dhacday. Marka ma jirta maanta cid Sida waafaqsan sharciga isgaarsiinta ruqsad u hayso dalka inay ka shaqayso ama magaca Soomaaliyeed caalamka meel kale ugu shaqaysato. Ruqsado waa jiraan hore loo siiyey oo maaragtay ku meel gaar ahaa oo ah inta sharci laga helaya, laakiin maanta dalka sharci ayuu leeyahay, wax kastana waa inay sharci ku salaysan yihiin. Waxaan sharcigaas ku salaysnayn ma aha sharci ma aha. Marka ma jirta maanta cidda laysan haysata ma jirto, sharcigana ma aqoonsano wixii laysan hadda ka hor laga bixiyo, waa la tixgelinayaa, laakiin waxaa la rabaa inay soo codsadaan in la siiyo laysan. Dhammaan shirkadihii hore u shaqay jiray ee sida saxda ah oo waafaqsan nidaamka iyo siduu sharcigu qabo waafaqsan waa loo cusboonaysiinayaa, ayagoo soo maraya haddana habraacii iyo nidaamkii loogu talagalay. Qodobo badan ayaa ka hadlaya, hirarkii u baahnaayeen ayaa la siinaya, waa la kala nidaaminaya hirarkooda, laakiin waa inay ruqsad qaataan. Shirkadaha ugu waaweyna dalka oo bixiyo voiceka ama datada iyo hadalka waxyaabahaas ugu waaweyn oo la yidhaha mobile network operators, waxaan u sheegnay bishan February maanta 1da gudaheeda ciddii aan laysan soo doonanin waxaan u aqoonsanaynaa bishan markay dhammaato inay si sharci daraa dalka ugu maarata ugu shaqaysanayso. Ummadda Soomaaliyeedna u sheegi doonaa, waxaa lagu soo qori doonaa website-ka hay'adda, kan wasaaradda maaliyadda iyo kan ITU da caalamkan inay ogaato. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan shirkadaha waaweyn oo voiceka iyo daytooyinka bixiya ee la yaqaano oo ayagana is ogo warqadan hore loogu diray, hay'addan ugu dirtay, wasaaradda maaliyaddana ugu dirtay, inay soo doontaan ruqsadooda ay qaataan bishan gudahooda.
Waay.
Marka taas ayaa marka hay'adda shaqada intaa haddana ku howlan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa shirkadaha laysimadooda waa diyaar, fadlan soo doonta, laakiin wixii ka dambeeya bishan gudaheeda inaan maaragtay laysanka loo aqoonsan doonin in shirkad horta kow in sharci ku shaqayso. Labo, hadda waxaa loo sameeyey mudnaan gaar ayaa lasii shirkadihii soo shaqeynaya, maadaama duruufo adag ay ku shaqeynayan. Shirkadaha cusub ee hadda dalka soo galaya la mid ma noqon doonaan ama qiimaha laysanka lagu sii kuwii soo shaqeyn laguma sii doono. Marka waxay galayeen bishan wixii ka dambeeya qaybtasay galayeen, shirkad cusub ay noqonaysaa. Kow, dalka kama sii shaqeyn karto. Laba, waxay noqonaysaa shirkad cusub oo laga rabo shirkadaha cusub wax laga rabo oo kale ayaa qaban. Marka maadaama hadda loo tixgelinayo shirkado soo shaqeeyey, abaal ku leh, karaamo ku leh, sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed, tixgelin gaara ayaa loo sameeyey. Muddada tixgelinta ay idinka dhicin, soo doonta oo waxaan diyaar unahay Bisha February horena waa ogyihiin, waynu kala hadalnay, muddana way socotay maaragtay arrinkaas, laakiin waktigii waxaa la soo gaaray beejkaas la xiri lahaa oo ciddii nidaam sharci iyo nidaam ogol inay ku shaqaysataan annagaa diyaara inaan la shaqeyno, caalamkaa diyaar la ah.
Bisha February ah.
Marka waxaan leeyahay muddadii waa bishan gudahooda, ayagana way ka warqabaan dadka aan la hadlayo, warqadihii way haystaan, marka fadlan soo doonta.
Aad baad umahadsantahay. Waaya, taleefanada ku laabaneynaa. Daawadaha ku jira qadka, halow.
Kaasoo wacay London.
Haddaan ku maqlaa codkaaga, soo dhawow walaal, magacii halkaa naga soo wacayso?
Faysal walaal, waa Axmed kaasoo wacay London, Faysal Muuse Maxamed. Waa ku salaam brother, jimca wanaagsan.
Jooga, aad baad mahadsantahay Axmed, soo dhawow.
Waa dhawaay brother, aad iyo aad, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa wasiir Cabdi Canshuurna waa salaamayaa, jimco wanaagsan brother. Wasiirka waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo Faysal. Mid waa annaga Ingiriishkaan joognaa, mar kastaba waxaan dirnaa boosta aan ku dirnaa Ethiopia, calaa kiilo waxaana laga qaataa lacag dhan $15, labada kiilo $35 oo la geenaya Ethiopia. Marka waxaan rabaa maxaa ugu qorshaysan boostooyinka maaragtay sida Yurub oo kale iyo maaragtay maxaa ugu qorshaysan wasiirka? Midda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka taleefanada ay isticmaalaan dadka maaragtay nabadiidka ah. Taleefana isticmaalaan, ma ahan taleefon la-aan, maaha, taleefana isticmaalaan. Wasiirkii mas-uulka ka ahayna asiga waa Cabdi Canshuur. Maxaa ugu qorshaysan taleefanadaas ay isticmaalaan dadka nabadiidka ah brother? Aad iyo aadaan u salaamaya wasiirka, waata uu ku guuleystay sharcigii maaragtay oo la ansixiyey. Waana salaamaya wasiirka, aad buu u dadaalayaa wasiir Cabdi Canshuur, meeshaa ka wad hawsha, Ilaahay ha kula garab galo. Laakiin waxaan rabnaa wasiir, kolleejka aan dhigano Ingiriishka, markaan dadka nala midka ah ay wadankooda wax u dirsanayaan, annaga waa iska calal xumaanaa. Marka inaad meeshaa naga taageertid waa aadaan u jecelnahay, waayo markaan nin saaxiibkii israacno boosto tagno, wadankiisba wax u dirsanaya, anigana wadankeyga wax uma dirsanayo, wadan Ethiopia wax u diraya, kabacdaa lasii dariifgareynaya. Marka bara wasiir, waxaan kaa codsanaynaa 100% adigoo mahadsan inaad noogu dadaashid sida aan u heli lahayn booso aan kusoo dirsano waxaan u baahanahay dadkeena inaan siino iyo dadkeenaba. Marka aad iyo aad umahadsantahay wasiir Faisal, anna aad iyo aad baan kugu mahad celinaya brother.
Waaya Axmed, aad baad kaaga mahad celinaynaa. Axmed waa ku siin doonaa wasiir, qof kale aan raaciyo daawadaha kale ee qadka ku jira. Halow, daawadahaas haddii u maqlayo, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji oo jooga gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kenya.
Haye, barnaamijka haddii aad la socoto hore u gal.
Si fiican, waa salaamayaa wasiirka boostada isgaarsiinta iyo adiga iyo barnaamijka wado. Jimco wanaagsan. Waxaan leeyahay wasiirka shaqada uu ku wado wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada aadaan ugu bogaadinayaa shaqooyinka adag ee hadda ay hayaan iyo shaqada fiican ay ku socoto wasaaradda. Midda kale, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo arrimaha isgaarsiinta. Waa ognahay Soomaaliya in macnaha ay hadda dhibaatooyin badan ka jiraan dhanka macnaha taleefanada qaarkood oo macnaha qofa aan macnaha hanjabaad oo kale, qofaan ku aqoonin soo wacayo oo kale, waxyaabahaas in macnaha arrintaas su-aashii hore ay daba socotaa in wax laga qabto. Dhanka boostada sidoo kale dhibaato weyna lagu qabaa dhanka boostada, sida qaabka macnaha inta loo soo diro iyo qaabkii boosta loo diri lahaa. Marka waxaan rabaa in arrintaasi inan wax laga qabto. Wabillahi tawfiiq, wasalaama, waana soo dhaweynaya shaqooyinka walaal.
Aad baad mahadsantaha Nuur. Wasiir Axmed iyo Nuur oo London iyo Muqdisho kala jooga.
Aad aada umahadsan. Ugu horeyntii waxaan rabaa Axmed inaan salaamo. Jimco wanaagsan ayaad ku leeyahay Axmed, waana kaaga mahad celinaa bogaadinta inaad sidaa ula socotid howlaha wasaaradda. Arrinka koowaad, boostada. Boostada waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn wasaaradda. Magaceeda waxaa la yidhaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Labadii sano lasoo dhaafay waxaynu xoogga saarnay xagga isgaarsiinta, oo runtii oo ay sharciga inaan ansixino. Sharcigan boosta wuxuu quseeyaa isgaarsiin, in caalamkii aan kusoo laabano oo isgaarsiintii caalamka aan kusoo laabano, in caalamka la falgalno. Marka tiirkii isgaarsiinta hadda waa taagan yahay, sharcigii waynu haysanaa, caalamkii dib ayaan ula falgalnay, hay-addii maamul lahayd way noo dhisan tahay, way taabagashay, hay-adda gooni u taagan tahay. Sanadkan waxaa noo qorshaysan, waxna ka bilaabnay in tiirkii boostada aynu taagno. Sidoo kale boostada caalamka waxaa xakuma sida isgaarsiinta ITU da ay u xakumto oo hay-adda UN-ka ay tahay, hay-ad layaha UPU, Universal Postal Union, waxaa nagula leeyahay lacagaa nagula leeyahay. Sidoo kale sidii maaragtay waa qaaraan la bixiya, muddo lama bixinin. Waxaan xiriir la sameynay UPU. Nasiib wanaag UPU ninka secretary generalka ah ama madaxda ka ah waa nin Soomaali ah oo Soomaali Kenyan ah, oo runtii nin aada u wanaagsan, aadna ula damqada Soomaaliya in dhibaatadaas ay ka baxdo. Xiriir wanaagsan ayaa maaragtay inu la sameynay. Waxaa hadda Soomaaliya sanadka hore loo soo ogolaaday waxa lasoo dirayo, ayadoo hadda u tahay gateway ama meesha laga soo galo ama laga baxa Jabuuti laga dhigay, sida si amniga waxa halka laga dirayo loo sugo. Qaybtii maaragtay diritaanka waxaynu rabnaa ayadana hadda ayaynu u ballansannahay bisha soo socota Febraayo dhammaadkeeda inaynu ku kulanno Switzerland, kana wada hadalno sidii deymaha lagu leeyahay, sidoo kale sida ITU ula fadhiisano, kadibna si buuxda boostadii u howlgasho. Dhammaan halkan wixii looga baahnaa dalka gudihiisa waa dhammaystirnay. Gaadiid hadday noqoto meelihii scannerska lagu sameynayey, halkan terminalka weyn Sahal meel ayaa loogu kiray, airportka gudihiisana meel ayaa loogu kiray, si screening fara badan ay usii maraan waxa la diraayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa Axmed sanadkan gudihiisa inay fududaa doonto boostada, in qof kastoo caalamka jooga oo usoo diro eheladiisa iyo dadkiisa jooga dalka gudihiisa, dalka gudihiisana aynu dirno. Laba arrimood kaliya haddana hortaagan aynu rabno hadda inaan xalino: arrinka UPU anaga inaan isla meel dhigno oo caalamka maaragtay maamula, iyo arrinka ammaanka inaan wax ka qabano oo waxa naga baxayo in wax ammaan ah inay yihiin. Marka waa ku guda jirnaa hadduu laa yiraahdo sanadkan gudihiisana waxaan rajeynaya macaamiisheena ummadda Soomaaliyeed inay helaan adeegaas boostada. Dadka gudaha joogana waxaan sameynaa sanduuqyo boosto ilaa iyo 3000 hadda la sameeyey. Waxaan rabnaa ilaa 100,000 oo sanduuq inaan gaarsiino oo qofkaas adeegiisa halkaas ugu soo dhaco. Haddana waxaan rabnaa qofkii uu ka buuxsamo sanduuqyada hadda la sameeyey in kuwa maaragtay digital la siiyo, number la siiyo, markay alaab timaado SMS ama tax usoo dhaco Oo messageka ku soo dhaco leeyahay boostaa kuu taalo ama shixnadaa kuu timid, halkaas kuu taala ee soo doona. Marka insha Allah waa dhamaystir doona, waana dareemaynaa dhibaatada shacbigeena ay ku qabaan, waana waxyaabaha dowlad la'aanta iyo nidaam la'aanta iyo sharci darrada dhibka ay noo keentay ayay naga mid tahay. Adduunyadana haddaadan sharci iyo nidaamsaneen lama falgeli karto. Waxa naga celina waxay tahay war imaada UBU oo dadka la falgala oo waxa ladiin diraayo iyo waxa ladinka soo diraayo ammaan ha ahaadaan, meesha loo diraayana hala ogaado, cidda loo diraayana hala ogaado. Qodobka labaad oo Axmed oo soo jeedi waxay ahayd nimanka nabadiidka ah. Waa sax, telefoonada isticmaala. Horta ogaada, nimanka aniga nala nool yihiin, dalkay ku nool yihiin, waxaan cunay cunan. Waa dad annaga qaarkood intooda badan yihiin Soomaali. Waxaan isticmaalan isticmaalaan. Waxaanu rabnaa in albaab kasta laga soo xiro si ugu soo noqdaan bulshadooda caadiga ugu soo noqdaan oo dhibkana ay joojiyaan. Adeega telefoonada waa waxyaabaha aada u isticmaalaan, isticmaal keli ma ahane, waa waxyaabaha wax ku qarxiyaan. Waxaa nooga qorshaysan arrinkaas. Waxaynu rabnaa in dhowaan sharciga isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo waxa la yidhaha simcard registration, in kaararka simkaarada dadka isticmaalaan la registareeyo si loo ogaado yaa ku hadlay, qofka muxuu yahay. Marka qofkii nabadiid ah marka hore ma qaadan karo, ciddi hadduu qaatana ciddii ay siisay ayaa ka mas'uula. Telefoon kastana in la dabageli karo oo meesha cidda isticmaashay, halka lagu isticmaalay in la ogaa karo. Marka sharciga isgaarsiinta ka mid tahay, waxyaabaha hay'adda ay fulinaysa ka mid tahay. Waxaa hadda aynu wadnaa in qof kastoo Soomaaliya, muwaatin kasta, in loo sameeyo ID oo si loo ogaado qofka marka simkaarka oo la rajisgarayna inuu maaragtay Maxamed Faarax in la yira wax caddaynayo sugnaantaas. Howlahaas way socdaan. Marka mana dhici doonto dhowaan in nabadiidka ay isticmaalaan marka la rajisay. Sida caalamka wuxuu ku nool yahay, Axmed soo sheegay, London. London telefoon iskama qaadi karta. Nairobi haddaad ka telefoon ma qaadi karta. Waa inaad maaragtay baasboort keentaa ama ID aad keentaa, lagaa qoraa, lagaa rajistaa si loo ogaado haddii faldambiyad lagu sameeyo ID-gaas yaa iska lahaa. Marka qorshahaas way socdaan, dalka intiisa badan waa kiir galeen, laakiin gobollada wixii ka hooseeya Gaalkacyo ka hooseeya koonfurtooda ilaa hadda kama jiraan. Waxaan rabnaa arrimahaasna dhowaan in simka registrationkaas aan ku xalino arrimahaas. Arrinka Nuur haddii aan u galo si kooban, Nuur waxaan filayaa arrinka boostada wuxuu la qabaa saaxiibkiisa Axmed ayuu la qabaa. Teleefonada la isku handadana ayadana waa sidoo kale.
Tanay daba socotaa.
Haddii la rajis gareeyo waa la ogaanaya cidda ku soo wacday ee ku handaday. Waxaa laga rabaa qofka numberkaas ay handaday inuu maarata uu soo diro numberkii. Markaa waxaa la ogaanaya yaa iskale, Faysal iska lahaa. Marka Faysal hay'adaha amniga ama hay'adaha garsoorka ku shaqa leh ayaa la xisaabtamaya hadduu ilaa yiro.
Waa tahay, waayahay wasiir, taleefanada ku laabaneynaa daawadayaasha annagoo waqtiga aada uga faadeysan doonaa. Halow, daawadaha ku jira qadka, daawadaha ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaa naga soo wacday?
Waan salaamaya.
Kaa qaadnay, soo dhowow.
Alo, waa ku maqla Faisal.
Leenkayga la soco fadlan, magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdi Cali, jooga degmada Barkiini ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka haddii aad la socoto hore ugal.
Faisal, waa ku salaamaya, jimco wanaagsan adiga iyo wasiirka Cabdi Cashuur. Waa asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Waa kaa qaadnay, hore ugal.
Waa mahadsan tahay Faisal. Horta niyahow, wasiirku waa u mahadcelinayaa. Waxaa jirto annaga inaan ku noolaano qayaali waxoogaa waa laga fiican yahay. Wasiirka hadda su'aasha ugu dambeysay oo simka yani taleefanada oo la diiwaangelinayo markii uu ka hadlayo wuxuu yidhi nimanka nabadiidka ayaa haysta simkaarada dhammaanna waa la diiwaangelinaya. Waa nimayow, caqli keena. Hormuud waa shirkadda ugu weyn dalka ee Soomaaliya. Hadda aniga markii aan simkaar iga lumo oo aan soo cusboonaysiinayo, waxaa la weydiiyaa damiina la weydiiyaa. Markii nimankaas mid ka mid a oo simkaar ka lumana damiin lama weydiiyo. Marka horta waxaan jeclaan lahaa wasiirka arrinta isgaarsiinta. Horta boostada waa lagu guuleystay. Technologyada hadda yani dalka waxaa ka jirta shirkado fara badan oo adeega internetka bixiya. Horta dhibka wuxuu ka taagan yahay waa shirkadii isgaarsiinta ah. Haddii maanta Hormuud ay haysto ma wici karo yani simkaar kale. Haddii maanta anoo Xamar joog Hargeyso Telesom ma wici karo.
Su'aal haddii aad qabto, sharaxaadda waqtiga anagoo ka faaidaysanayna, su'aashaada toos u gal.
Waa mahadsan tahay Faisal. Su'aasha marka toos awgalo waxaa waaye, su'aasha aan qabo waxaa waaye saddexda shirkadood ee ku guuleystay tartanka, Hormuud, Telesom iyo Somtel. Hormuud iyo Telesom xiriirka ka dhexeeya waa laba shirkad oo isleh.
Telesomna waa Dahabshiil. Marka bal dhihi karaa wasiir, xoogaa dadkii ganacsadii baawarta leedahay xoogaa awoodda la siiyey.
Waaya, su-aashaada aad baa u fahnay. Daawado kala raacinaynaa. Halow, daawadaha kale qadka ku jira. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaagii halkaa naga soo wacday?
Waa Deeq weeye oo kasoo hadlaya London. Adiga iyo wasiirka waa salaamaya.
Barnaamijka haddii aad la socoto hor u gal.
Iyo wakayo. Marka su-aasheeda waa soo dedejinaaba. Su-aashaan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, gaar ahaan shirkadda Hormuud, intaad adigu wasiirka ahayd ama xafiiska ka warqabtid, wax canshuura ma bixisay oo dowladda federaalka ma usoo shubtay? Hadday jirtana imise canshuur bay soo shubtay? Midda kaloo aan rabo inaan wasiirka weydiiyo waxay tahay, qofkii raba ama shirkadii rabtaa inay tartan la gasho, goos hadda wadanka inta badan Hormuud baa dominate ku ah marka oo inta badan haysata. Marka qofkii doonahaya shirkad ama shirkad beniga raba inuu shirkad kala furto oo telefon si tartan ula galo shirkadaha kale oo shisheeyo, si dadkuna uga raqiisaan telefoonadii, competition u yimaado, maxaa nii qorshaysan oo see licence ku bixinaysaan shirkado kaloo doonaya inay wadanka invest ku sameeyaan oo communication keenaan oo internet raqiisa keenaan oo internetkan hadda wadanku internetkiisa wuu liitaa, aada buu liitaa, mid ka fiican keenaan raba doonaya? Maxaa u qorsho qorshuu muxuu yahay iyo procedureka la raacayo? Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, daawadaha saddexaad ee qadka ku jira haddii uu maqlayo daawadahaas, annagoo waktigana ka faa'iidaysanaynaa, wasiirka marsi aan ugu gudbino. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaagii halkaad joogto?
Halo, waxaan joogaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan gobolka Bari. Walaal Maxamed Jaamac Cali walaal.
Maxamed, soo dhowow, barnaamijka haddii aad la socoto hore ugal.
Wasiirka isgaarsiinta soo maha?
Haa, wasiirka toos buu ku maqlayaa, hore ugal.
Haa walaalo, wasiirka isgaarsiinta waxaan leeyahay waa dalku waa burburay, intaasu soo burburay, waana markii u horreysay oo isgaarsiinta Soomaaliya cashuur laga qaado. Ma la soo wareejiyey lambaradii 2526 ahaa iyo diyaaradihii Soomaaliya ma la soo wareejiyey walaal Maxamed?
Waa mahadsan tahay. Dabcan teknolojiyada isgaarsiintii aan boostada ka hadlaynaa. Waayahay, qeybta ka leeda waa wasiirka uu kaaga jawaabi doonaa. Wasiir, soo dhawo, saddexda qof ee ugu dambeysay.
Waa daawadayaasha Waa mahadsan yihiin.
Cabdi Cali.
Cabdi Cali ayaa ugu horreeyay Kenya naga soo wacay. Cabdi, shirkadda aada magacowday waa sax, waa shirkadda adeegyada ugu badan dalka bixisa, gaar ahaan deegaanka xuduudka ee aad ka soo hadashay. Waxaynu rabnaa ilaa iyo hadda waxyaabaha siyaabo kala duwan ayaa lagu bixiyaa, laakiin waxaynu rabnaa in wax sharciga waafaqsan markaas inaynu ka hadalno. Sharciga wuxuu dhigayaa qofka inuu leeyahay aqoonsi shakhsiyadeed oo sharci ah, basaboor inuu wato, ID oo dalka lagu yaqaano inuu wato. Taasna gacanta ayaanu ku haynaa. Inta ka horeysa haddii qof damiin la weydiiyo, haddii siyaabo kale loo dhaqmo, waa dadaal shirkadaha ay sameeyeen. Laakiin waxaynu rabnaa marka aynu soo dhammaystirno wixii annaga xaggeena dowladda ahaa in shirkadihii qasab ay ku noqoto inay fuliyaan qodobkaas kee dhahayo simcard registration waa in la sameeya. Marka simcard registration waa xalka ugu soo horeeya, ama ha noqdo handadaadada ama ha noqoto maaragtay nabadiidka ama teleefonada si qaladka loo isticmaalayo. Marka insha Allah hadduu leeyahay kaas waa qodob taagan oo in la hirgeliyana u baahan, waanu hawshiisana way socotaa. Kan kale uu ka hadlay wuxuu yidhi shirkada dadka ma wada hadli karaan waxyaabaad. Waxaynu wadnaa oo qodobo badan ah weli isku xirka shirkadaha waa muhiim, shirkadaha in la isku xiro, inay isku wici karaan.
inay iswici karaan
Qodobka 49aad ilaa iyo qodobka 53aad wuxuu ka hadlayaa isku siday iskugu xirmadaan shuruudihii nidaamkii iyo ciddii ku xadgudba isku xirkaas, sidii maaragtay tallaabadii laga qaadi lahaa. Marka waa qeybo badan oo ka mid ah sharciga isgaarsiinta. Waxaynu rajeynaynaa bartamaha sanadka waxaa noo qorshaysan qof kasta oo muwaadin kasta oo Soomaali ah inuu hal sim card uu ku hadli karo. Dhammaan shirkadahana waa in laisku furo, waana qodob ka tirsan sharciga isgaarsiinta in la hirgeliyana qorshaha ay nagu jirtaa, sanadkan gudihiisa ayuuna dhaqangelaya. Marka haddaan u gudbo Deeq oo asna maaragtay London naga soo waxay.
Canshuurtu ka hadlay.
Ha, Deeq wuxuu ka hadlay tartanka xorta ah iyo canshuurta.
Shirkadda aada magacaawday, haa, canshuur way bixisaa. Inta ay bixiso iyo howlahaasna waxaan jeclaan lahaa wasiirka maaliyadda inaa weydiisid, sababtoo dalkeena annaga Soomaaliya waxaynu leenahay sharci oo ah hal meel ayaa dhaqaalaha lagu soo shubi karaa. Cid wasaarad ama shaksi gooni wax u qaban kara ma jirto. Qasnada dhexe ee dalka ayaa lagu soo shubaa, wasaaradda maaliyadda ayaana mas-uul nooga ah. Haddii cabasho ay ka timaado hay-adaha isgaarsiinta oo wixii loogu talagalay ay bixi waayaan, marka ayagaana soo ogeysiinayo, markaasna tallaabada ku habboon ayaa annaga aynu ka qaadina. Marka anaga waxaynu nahay farsamo yaqaano, wixii markaa dhaqaala iyo howlahaas ku saabsan marka la jaangoyno kadib waxaa iskale wasaaradda maaliyadda, wixii canshuurna ayagaa qaado, laakiin haa, way bixiyaan. Tartanka deeqoo aadaan usoo dhaweynayna dowladda Soomaliya daynu nahay in cid kasta oo Soomaali ah ama ajnabi ah in dalka ay maalgashi ay ku samaystaan, gaar ahaan isgaarsiinta. Waxaan rabnaa tartan xor ah inuu ka dhaco, qadadka laisku furo. Inuu tartan xor u dhacana qeybo badan oo maar sharciga ayay tahay, sababtoo markuu tartan xor u dhaco waxaa imaanaya suuq nadiif ah, caafimaad qaba, bulshadana u roon, dalkana u roon. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii ay jirto shirkado Soomaaliyeed oo doonaya inay isrejistareeyaan ama dad Soomaaliyeed ee doonaya inay maalgelin ku samaystaan isgaarsiinta, way u furan tahay, wayna kusoo dhawaa karaan, xaqayna u leeyihin shuruudihii sharciga hadday buuxiyaan inay laysan ay qaataan. Ugu dambeyntii Boosaaso wuxuu ka hadlay laba arrimood. Tan gaadiidka waxaa wasiir Omar u dhaafay marka dambe u yimaado, laakiin runtii dadaal fiican ayaa laga qabtay, hawadii Soomaalida dib ayaa loo soo celiyey, laakiin faahfaahinteeda iyo maaragtay runtii sharafuu dalka usoo hoyey wasiir Omar asigaa marka dambe hadduu meeshaan marti ku noqdo in maaragtay oo la soo xiriiro Maxamed Jaamac ayaan jeclaa lahaa. Arrinka 252 ayaan filaya inuu ula jeedo. 252 ummadda Soomaaliya iskale, sharcigu wuxuu leeyahay 252 iyo .so waa hanti qaran oo hanti shacab, ummadda iskale. Marka adinkaa iskale, hay-addan maamuli doonto, hay-adda isgaarsiinta qarankaana mas-uulka ah. Marka waa laga baxay waktigii sharci darrada oo hantida maya, processkaas wuu socdaa oo dhaqangelintii sharciga ayaa socdo. Oo marka hore waxaan rabnaa hay-adihii, shirkadihii waaweynaa isgaarsiinta inaan sharciyeyno, xalaaleyno, laysama siino, kadibna inuu ugudoono isku xirkoodii, kadibna inuu ugudoono 252 si loo wada wadaagi lahaa iyo sidii maaragtay dowladda gacanta ugu dhigi lahaa.
Waaya wasiir, aad baad umahadsan tahay jawaabaha aad bixisay iyo sida dadweynaha aad ugu shaafisay. Waxaan rabaa inaan raaciyo su-aal ah dhinaca internetka. Caqabado baa jiray muddooyinkii lasoo dhaafay oo ka mid tahay in mar dhan hal mar dalka dhan uu ka go-ay. Marka ma diyaariseen oo ma jirtaa xarun ilaalisa ammaanada internetka si khatartaas iyo looga badbaado iyo khataraha kale?
Runtii waxaan u malaynaa dhacdaas aad xusaysid waxay dhacday bishii Juun 2017-kii, 24-kii Juun inay ahaydaan filaya, oo ahayd maalin ciid ah. Runtii dadka ay faraxsanaayeen, u baahnaayeen inay soo hambaliyeeyaan oo internet u baahnaayeen. Runtii arrinkaas wuxuu keenay xanuun aada u ballaaran shacbiga, ama ha noqdo xiriirkoodii, dhaqaalihii, sababtoo maanta technolojiyadii qof kasta guri kastay taabatay. Lacagtii ayaan ku qaadanaa, adeegii kale ayaan ku qaadanaa, waxaynu ku qaadanaa xiriirkeena, waa wada xiriirnaa. Arrinkaas waxay noo noqotay waxa la yidhaha wake up call, ama oo lagu soo baraarugay in hal xerig keliya ah in laisku halleeyo dhibaatada ay leedahay. Soomaalidu waxay tiraa nin hal ila indha la-aan u dhow, haddii hal il keliya alle isha ay kaa dhacdo waa gab. Taas markaan ku baraarugnay waxaynu ku dadaalnay in xarka badan dalka la keeno. Xarigii ugu horreeyay waxaa ku guuleysanay inuu Boosaaso kasoo dego. Haddana wuxuu soo maray ilaa dhulka Garowe, uu soo dhaafay oo ilaa Gaalkacyo kusoo socdaa. Kuwo kalena way soo socdaan hadduu laa yirahdo, oo Xamar in la keeno iyo qeybo kale in dalka lagamida Berbere la keeno, meel badan inuu soo dhigno. Marka taas waa ka tabaabushaysanay. Horta xariggii labaad dalka waa keenay, kii saddexaad, kii afraadna way soo socdaan hadduu ilaa yirahdo, oo hadduu mid go-a ina kuwa kale ee back up u noqon karaan. Su-aashii hore oo maaragtay waxaa ka mid ahaa oo Deeq soo weydiy laftigeeda, weli laftigeeda tayada internetka ma aha sidii laga rabay, waxayna ka mid tahay xuquuqda macaamiisha ka maqan. Marka waxaynu rabnaa marka hadda bishan aynu ka baxno shirkadaha waaweyn oo la sharciyeeyo, la nidaamiyo, laysamo la siiyo, hirarkooda loo kala nidaamiyo. Waxaa ku xiga in laysamo la siiyo shirkadaha fiber optica keeno oo ayagana lakala nidaamiyo.
Waxaa ugu dambeeya ku xiga oo bilooyinka ku xiga ayagan la sii doonaa ruqsadaha ay u baahan yihiin shirkadaha internetka yaryarka bixiyo oo ka sii shaqaysto, reediyaasha, raadiyaasha, telefishinada, intaba cid kasta oo frequency ama spectrum ku shaqayso waxay u baahan yihiin inay laysan soo doonaan.
Ruqsad hesho.
Marka inta laysan markay qaataanna, shuruudaha laysanka lagu siinaya waxaa ka mid ah adeega uu bixinaya inuu noqdo adeeg tayale, laysku halay karo, dadkan ay awoodaan.
Waayahay, laba su-aalaas raacsanaya wasiir. Dhinaca baahinta adeega .so, howlaha idin horyaala buu ka mid yahay, ilaa hadda maxaa laga qabtay? Waa su-aal. Dhinaca kalena astaanta internetka ee Sonic dabcan waa iyadan waa la soo wareegteen, iyadana maxaa ka socda dhinacaas? Labada su-aal.
Waxaan filaya labadaba waa isku mid. Sonic waa waxay maamushaa .so. .so waa astaanta internetka oo qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. So macnaheedu waa Soomaaliya oo lasoo gaabi. Dalkastana adduunyada markay fadhiisteen, maadaama internetka markuu soo baxay si loo kala aqoonsada yaa internet kale ee xaggee ka imanayn, dalkaas waxaa la siiyey laba xaraf oo labada xaraf oo ugu horeysa. Marka waa astaan anagu aynu leenahay, muddana gacanteena aynu ay ka maqneed. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay gacanta ay kusoo noqoto. Nasiib wanaag sanadkii lasoo dhaafay ayaynu ku guuleysanay maamulkeedii iyo maareynteedii iyo adeegii la bixinayay. .so waxaa hadda maamulay hoos timaada hay-adda isgaarsiinta qaranka, laakiin waa wax gaar ah. Waxaa .so serverada ama maaragtay u hay adeega ay bixiso gacanta ku hay shirkad leeyahay Cloud Register oo Australian ah. Shirkaddii laftigeeda waa kasoo wareejinay oo shirkada international Coco la yiraah ayaa lagu soo wareejiyey. Maamulkeeda dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Waxaa hadda inoo qorshaysan in dhowaan aynu keeno, hadda inta badan ay dhamaadeen, in dalka Soomaaliya lagu rakibo. Qorshahaasna wuu noo dhamaaday. Marka runtii .so maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku faani karaan in astaantoodii gacanta ay ku haysaan. Waxaa soo noqotay marka maxaa laga qabtay markii intaa lasoo celiyey, deetooyinka lasoo celiyey, ma emailadii dowladda lasoo celiyey, dadkii gacanta ku hay laga soo qaaday, waxaa yimid horta kalsoonidii inay kor u kacday. Kalsoonidii markay kor u kacdana, dadka soo doonanayo adduunyada .so ama waxa la yidhaha domainka adduunyada dhan waa laga isticmaala. Cocacola .so ayaa jiro, Yahoo .so, Google .so, adduunyada nagala soo doontaa. Marka haddii sumcaddiisa xun tahay oo wax laysku haysto oo qabqabsi isqabsiga badan yahay, waxaa maarta suuq ma yeelanayso. Marka suuqii ayaa dib usoo noqday, baahidii ayaa dib usoo noqotay. Maantana saf ayaa loogu jiraa qof kasta inuu helo domain .so ah. Marka sharafta iyo karaamada annagay gacanteena ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed. Haddii qayb kasta oo ummadda ay lahayd sharci loo sameeyo, la nidaamiyo, ummadda iyo adduunyadana way naga soo doonaysaa. Haddii annaga iskhilaafsannahay xataa siyaasiyan ama bulsho ahaan, bulsho is haysata cidna waxba kuma darsanayso. Laakiin dal nidaamsan, amni uu ka jiro, ayaga isxurmeeyo, karaamo leh, cid kasta ayaa ku imaanayso, cid kasta ayaa wax kugu darsanayso, cid kasta ku maalgashanayso. Marka ma aha keliya xagga teknolojiyada, xagga siyaasadda inaan ka midoowna loo baahan yahay, xagga bulsho ahaan inaan ka midoowna ayaa loo baahan yahay, bulshadeena inay isku furan tahay loo baahan yahay, kalsoonidii in lasoo wada celiyo sidii ummadda caalamkana ay noogu yimaadaan. Ummadda maaragtay gacmaha is haysato ayaa wax lagu darsan karaa.
Waayahay wasiir, laba su-aal oo ugu dambeyso barnaamijka kusoo gabagabeyneyna raba inaan ku weydiiyo. Dhowaan waxaan arkay toddobaadkii hore maqaal ama qormo aad ka qortay isgaarsiinta iyo oo ciwaanna aa uga dhigtay waxaa la joogaa xilligii la guran lahaa miraha sharciga isgaarsiinta. Mirahaas waxyaabaha aad dareentay waa rabnaa inaa nala wadaagtid. Su-aasha ugu dambeysana waxay noqonaysaa, muxuu yahay halbeegyada ugu waaweyn ee 2019 aad ku gaareysaan 2020-ka ee wasaaraddu ay rabto inay hirgeliso?
Faysal, waa runta. Maalmo dhaweeto maqaal ayaan soo diray. Maqaalka nuxurkiisu wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha isgaarsiinta aynu la socodsiino geedi socodka sharciga isgaarsiinta meesha usoo maray iyo hadda meesha u taagan yahay. Ciwaanka wuxuu ka turjumaa meesha hadda u taagan yahay, laakiin maqaalka wuxuu ka soo bilaabay meesha geediga uu ka yimid. Maanta waxaynu taagannahay in marihii aynu guranno. Waa tii aynu shirkadaha inay laysan xalaal ay qaataan. Wixii hadda ka horreeyay cid maalgelin ku samaysan karta ma jiro shirkadda, sababtoo sharcina ma aha, lamana maalgeli karo. Qofkii maalgashana hantidiisa meeluu ku ogyahay ama dowlad uu ku maarata damiin uga ah ma jirto. Maanta waxay lahayn shirkadeen inay qaataan laysan adduunyada ka sharciyeysan, ITU ka sharciyeysan, Caalamkana maalgashi ay ku samaysan karaan, dowladdana damiin ay ka tahay. Marka waa mirihii koowaad oo shirkadaha ay helayeen. Shirkadaha waxay helayeen in kalsoonidii caalamka inay kasbadaan. Shirkadaha waxay helayeen in tartan xalaal ah oo isu furan in maaragtay oo dhexdooda in ma ay sameyn. Waxay helayeen hirarkii inaysan isku ririicin oo aysan isdul fuulin oo loo kala nidaamiyo. Macaamiisha waxay helayeen adeeg tayale iyo in hal telefoon ama hal simkaar dadka ay ku wada hadlaan. Waxay helayeen ammaan oo ammaankooda ayay qayb ka noqonaya markii registrationka la sameeyo. Waxay helayeen dowladda waxay helaysaa cashuuraadkii iyo khidmooyinka loogu baahnaa marka laga qaado, bulshada dib loogu soo celaya, iskuulaadka lagu dhisaya, jidadka lagu dhisaya, caafimaadka lagu horumarinaya. Marka bulshadana dib ugu soo noqonaysaa. Dowladda adeeg inay bixiso u baahan tahay, adeeg inay bixisan dhaqaale u baahan tahay. Mirihii hadday gurinaysaa dowladda. Shacbiga wuxuu u baahan yihiin in maanta ay helaan adeeg tayale oo jaban laisku halay karo iyo wixii la xiriiri oo ah, sababtoo ah waxa ay isticmaalaan shirkadaha waa wax ka wada dhexay ummadda Soomaaliyeed. Spectrumada ama hawada ay isticmaalaan qof kastoo Soomaaliya xaq u leh waa ina mirihii ay helaan. Marka dhammaanteen waxaan joognaa waqtigii mirihii aan wada gura lahayn, aynu ka wada faa'iidaysan lahayn. Sharciga wuu noo yaallaa, hay-adda way noo dhisan tahay. Hadda qof kastaba inuu geedkaas sharciga isgaarsiinta la yidhaha inuu fuulo miraha meesha ugu aadan uu ka leeyahay inuu maarata inuu ka gurto. Marka tan ugu kale kusoo gabagabayso ah, maxaa idin qorshaysan?
Halbeegyada.
Waxa noogu ugu horeeya uu noogu muhiimsan waa boostada isgaarsiinta, in sanadkan la helo sida isgaarsiinta rukunkii isgaarsiinta loo taagay oo maanta isgaarsiinta u qaangaartay oo shaqayso, hay-ad shaqayso ay tahay, in boosto shaqayso nidaamsan, habaysan, caalamka dib ugu soo falgashay in sanadkan waa number one. Waxaa kaloo sanadkan noo qorshaysan in la helo macadkii isgaarsiinta qaranka oo dhisan oo dhulkiisa la baneeyey, monoboli ku yiilay, la dhisay, ardadii ugu horreysan ee maarata ee gasho, si loo soo saaro kaadiriin ama xirfadlayaal oo sectorkii loo soo saaro. Waxaa noo qorshaysan in maarata la dhammaystiro istaraatiijiyada iyo policygii ee maaragtay 5ta sano soo socota hadduu laa yihahdo. Waxaa noo qorshaysan arrimaha kaloo isxilqaan iyo waxa nooga aadan in maarata la dhammaystiro. Waxaa kaloo nooga aadan tayada internetka dalkan in maarata aada loo xoojiyo oo kor loo qaado. Marka waxaan leenahay halbeegyo mucayana oo aynu rabno wixii hadda ka dambeeya si joogto ah inaan ula qaybsano daneeyaasha isgaarsiinta iyo bulshadaba waxa inaga fili karaan sanadkan hadduu ilaa yirahdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qaybgalaya ayuu ahaa. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo barnaamijkaaga iyo sidaad noogu faahfaahisay waxyaabaha dadweynaha ay u baahnaayeen.
Sidoo kale aad iyo aad umahadsantahay.
Sidoo kale dadweynaha teleefanada ka qayb uga qaybgalay, kuwii baraha bulshada nagala socday ee Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka naga daawanaya, iyaguna waa mahad celinayna. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka halkan buu nooga egyahay toddobaadkan.